Niman dareenka dadka ka ganacsanaya oo xildhibaanaa oo Boorama jooga, magacyadooda sheegi maayo. Nimankaasi qas iyo fawday ummadda dhelle dhex joogaan. Maalinta ay culus tahay haddaana dadkaaga la dhibaatada la qaybsanayn, waxaan leeyahay nimankaasi waaryeena noqon maaragtay maskaxdiinnu xanuunsanaya, Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa maanta oo Khamiis, berri toole Jimcaha inuu yimaado haddii Ilaahay dhow qaranka dib ugu soo noqdo. Xanuun buu ku maqan yahay ee khilaaf ma jiro, dee waana xanuunsan karaa mas-uuliyiintu. Way jirtaa, ummad walibana kaar hoosta waa ku haysataa, laakiin Awdal State qolada waxaynu kala laba dowladood. Dowladda itaalka daran ee Xamar een walaalaha nahay, waxaanu leenahay warintiinu ha idinku filnaato, ha idin qaato. Intayadu waa nagu filan tahay, amni baanu haysannaa. Qolo waliba amnigooga ha ka shaqayso. Xildhibaanada halkaa joogana waxaanu leenahay.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ku matela gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Wuxuuna dhaliilo u jeediyey shakhsadaad uu sheegay inay ka ganacsanayaan dareenka bulshada cadhaysan ee gobolka Awdal, wuxuuna baaq u diray mas-uuliyiinta baarlamaanka Soomaaliya ku matela dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Halkan waxaan maanta ku shaacinayaa oon shacbi weynaha reer Awdal iyo Salal u bishaaraynayaa ama u sheegayaa in xukuumaddu qaadatay wixii khasaare ka dhacay mudaharaadkii Boorama ka dhacay 5-tii Disembar, dhimasho iyo dhaawac labadaba. Waxaanan dadkayga leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan dadkaa inaga baxay, dhallinyartaa qiimaha badan, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaan halkani ummadda u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, hawtaliyey markii ay u yimaadeen dhaqanka Gadabuursi ee yidhaahdeen xeerkaasi ma oggolin in Saylac lagu qabto, wuu oggolaaday. Waxa u yimiday sidoo kale dhaqanka beesha Ciise een walaalaha nahay, iyakuna waxay ka dalbadeen inay xeerka qabtaan, iyakana wuu oggolaaday. Madaxweynaha qaranku beelaha Somaliland oo dhanba madaxweynuu yahay, dhex buu u yahay, waa labadiisii gamcood, wax kaluu yidhaahdo may jirin. Waxa uu arrinta ku wareejiyey inay ka taliyaan siyaasadda dadka ku matala deegaanadaasi ay wasiiradu ka mid yihiin, inay dhaqanka isku soo dhoweeyaan, xigmad iyo maskax ku taliyaan, dadka walaaleeyaan, arrinta dhexdooda taallana hay wanaag iyo wadajir ku dhammeeyaan. Arrintaasi may dhicin. Halka ay sartu ka qudhuntay waxa weeyi nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee uu ugu horreeyey wasiirkii iscasilay, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waajibkiisii ayuu qaatay. Nimanka kale ee ku fashilmay ee wasiirada ah ee dhibtaa iyo dhaawacaa iyo dhimashadaa dhacday maanta sababta u ahaa, iyakuna ma jirto ujeedda ay xilka u sii joogaan. Waxaannu leenahay dhammaantiin iscasila oo waddadaa sheekhu maray idinkuna waa inaad martaan, ummadda ma sii hor joogi kartaan ilaa midh iyo laba Ilaahay u naxariistay mooyaane. Halkan waxaanu haddaanu nahay xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii gobolka Awdal iyo Salal, haanu duco iyo bogaadin u marinaynaa dadkii noo soo gurmaday ee walaalaha ay ahaa, waftigii salaadiinta uu horkacayay Caddo Gude ee nabadaynta iyo deganaanta Boorama ka shaqaynayey. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha yaga reer Gabiley ee horkacayay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi iyo Abiib Xasan Filfil, oo iyakuna dadka iyaga u soo gurmaday siday u nabadayn lahaayeen maalme ay adkayd ay maaragtay nabaddu khalkhalka gashay magaalada Boorama. Waxaan u mahadnaqaynaa waxa weeyaan taakuladii iyo caafimaadkii iyo agabkii ayna soo gaadhsiiyeen walaalaha Gabiley. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha kililka Soomaaliyeed oo iyakuna dhaawacii iyo dadkii dhibtu soo gaadhay abaabada u furay oo Jigjiga lagu baananayo. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka Marwe Samsam, agaasimaha guud iyo xusbitaalka Hargeysaad oo iyakuna kaalin laxaadle ka qaatay Dadkaasi sidii loo baanan lahaa dhibtu soo gaadhay oo dhaawicii cuslaa dibadda u tiray, iyakana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo mas-uuliyaddoodii gutay. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalahayaga beesha Warsangeli oo iyakuna gurmed nabadayna noogu yimiday. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalahayaga kililka oo uu Garaad Kulmiye horkacayay oo iyakuna nabadda nagala qayb qaatay. Cid kasta oo noo timiday maalmihii adkaa, waxaanu leenahay beerka ka ogsoonin. Walaalayaal, maanta madaxweynaheennu wuu taliyey, laakiin arrintu waxay ka xumaatay nimankii inagu matelayay xukuumadda. Waxa weeyaan labaclabacdoodii iyo go'aan la'aantoodii iyo xigmad la'aantoodii ayay dhibtaa iyo khasaarahaasi nagu soo gaadheen. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo reer Boorama ah ama dadka deegaanka ka soo jeeda oo maalintii ay cuslayd, si gaara Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, iyo waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale Cabdi Dhegaweyne oo dhallinyarta dhaawaca iyo dhibta la qaybsanayey oo waxa weeyaan shaqaynayey, markii ay nabadda noqotayna nabadda u soo jeestay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta gobolka ayaan u mahadnaqayaa oo ilaa maanta gacanta ku haya arrintii deganaanshaha iyo nabadda ka shaqaynaya. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka dowladda hoose ee Boorama oo kaalin weyn oo mugle ka qaatay siduu magaalada mar labaad amnigeega gacanta ugu soo celin lahaa, isaga iyo tiimkiisa golaha la doortay oo shaqo weyn qabtay xagga nadaafadda, nabadaynta, isku soo dhoweynta dhallinyarta iyo isfahamka, iyo sidoo kale daryeelka dadkii dhibtu inaga soo gaadhay. Walaalayaal, dhibtu way nagu dhacday, way nagu wada dhacday. Maanta waxaa taagan xiisad colaadeed oo gobolka ka taagan. Xiisaddaa colaadeed way ka soo wareegtay. Mudane madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan isagu waa teliyey, laakiin kubaddu waxay ag taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu waxa weeyaan maanta ninka keliya ee aqligiisa ay ku kala badbaadi karaan abkii iyo abtiyadii. Waxaan leenahay, madaxweyne tali, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, maanta diiraddu waa ku saaran tahay. Halkaad arrintaa dhigtid unbaana taariikhda kaga qormaysaa. Waxay noqonaysaa arrinta Saylac haddii wax laga qaban waayo oo aynu dhammaanteen gamcaha isku qabsan weyno, arrin colaadeedu hay galaafato dowlado badan. Somaliland arrin galaafata, dowladda Jabuuti arrin galaafata, arrin geeska ka xolcisa dhibaato weyn. Waxaan u soo jeedinayaa maaragtay salaadiinta, ugaasyada labada beelood, beeshaan walaalaha nahay, Ugaas Mustafe iyo ugaaskayga Ugaas Cabdirashiid, inay caqliyadda maaragtay ka shaqaysiiyaan ooy maaragtay xasiloonida iyo walaalnimada ka taliyaan ayaan ku soo celinayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay dhallinyartii naga dhimatay Allah u naxariisto, maalmo nagu adag bay ahaayeen. Inta dhaawacanna Ilaahay xanuunsanaya Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa maanta oo Khamiis, berri toole Jimcaha inuu yimaado haddii Ilaahay dhow qaranka dib ugu soo noqdo. Xanuun buu ku maqan yahay ee khilaaf ma jiro, dee waana xanuunsan karaa mas-uuliyiintu. Way jirtaa, ummad walibana kaar hoosta waa ku haysataa, laakiin Awdal State qolada ku waxa weeyaan waanu ka adkaanay. Waxa weeyaan qolooyinkaasi wixii ay wadeen iyo dhibta ay wadeen dan nooguma jirto. Somaliland annaka ayaa dhalnay, Somaliland annaka ah, waana ku abtirsanaynaa insha Allah. Cid nooga lex jeclo badan ma jirto. Dee meel walba mucaarid waa jiraaye, nimankaasina waxaanu leenahay caqliga Ilaahay ha idiin soo celiyo. Waxaynu kala laba dowladood, dowladda itaalka daran ee Xamar een walaalaha nahay, waxaanu leenahay warintiinu ha idinku filnaato, ha idin qaato. Intayadu waa nagu filan tahay, amni baanu haysannaa, qolo waliba amnigooga ha ka shaqayso. Xildhibaanada halkaa joogana waxaanu leenahay walaal, colaadda naga daaya, colaad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Baaqayga ugu dambeeya waxa weeyaan niman dareenka dadka ka ganacsanaya oo xildhibaanaa oo Boorama jooga, magacyadooda sheegi maayo. Nimankaasi qas iyo fawday ummadda dhale dhex joogaan. Maalinta ay culus tahay haddaana dadkaaga la dhibaatada la qaybsanayn, waxaan leeyahay nimankaasi waar yayna noqon maaragtay maskaxdiinnu yay noqon maqal lagula leeyahay oo lagu furto 10 mafaatiix iyo masaabiir lagu furtay ina noqon baan leeyahay. Cid kastoo amniga ka shaqaynaysa waan soo dhawaynaynaa. Dadka wixii khalkhal iyo nabadgelyo xumo ku dhex wadana waanu gacan biraan ku qabanayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.